Suldaan Xamse Maxamed Axmed Cali oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa raaligelin siiyey guddida beeshooda oo uu hore ugu eedeeyey inay wadaan shir ay beesheedu bariga Burco aan laga ogolayn. Suldaanka ayaa sheegay inuu taageersan yahay shirka ay beesheedu qabsanayso, waxaana uu caddeeyey in shirkani lagaga hadli doono danta beesha iyo weliba aayahooda.
Waxaan halkan raaligelin ka bixinayaa oo markii hore shirkii shirbeeleedkii beelaha bariga Burco oo maxay atay suluug badan igaga jiray, haseete laakiin iminka laga caddeeyey markii aan la tashtay dee salaadiintii iyo magaranaysa waxgaradkii dhalinyaradii. Waxaanan markii aan eegnay qodobadii kasoo baxay iyo hadalkii kasoo baxay guddida beesha bariga Habar Jeclo, waana la qaatay, waana si fiican bay u dhacaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkaasna waan haddii Ilaahay idmaayaba waanu ka qaybgelaynaa. Waxaanan u sheegayaa madaxda, waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, culimada, dhalinyarada, aqoon-yahanka, dhammaan beesha heerkaasi ka tirsan tahay inay kasoo qayb galaan shirkaasi ka dhici doona 20-ka bisha 11aad 2018-ka u dhici doona. Waxaana haddana raali buuxda siinaya guddida beesha bariga Burco, Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Sool, dhammaan intaba waxaan siinayaa raaligelin. Guddida raaligelin baan ka bixinayaa. Waxaanan u sheegayaa, waxaanan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maanta dee ninkaa gacantii nabadda ku haya, nabadda inaad ka shaqaysaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan meeshay joogaanna waxaan u sheegayaa in ay nabadda, xasiloonida iyo nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. Waxaynu ku lunnahay waa nabadgelyada. Ilahay nabadgelyada inoo barakeeyo, nabadgelyada Ilaahay subxaana watacaala inoo siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.